Sababta saddexdii inan ee yaryaraa ee saqiirka ahaa ee ugu dambeeyey salaadiinta Habar Jecla ay tacsi uga bixin weyday, laba nin oo Cigaal Naaleeyaa oo lagu dilay Boornina ay u tacsiyadeeyeen, maxaa la odhan karaa? Dadku waxbay dheeganayaan, dadku waxbay daawanayaan, dadku waxbay macnaynayaan. Salaadiintaasi mar qura maynaa arag iyaga oo halgamaya ama dadkooda iyo dadkooda iyo dalkooda lagu soo guuray, lagu soo duulay u hadlaya. Deegaanada had iyo jeer waxa oo dhibihii ka dhacayaan ee dhibka inta ugu badan ka dhacdana waa deegaana Habar Jeclo. Salaadiintu hadalkooda iyo halgankooda iyo odhaahahooda waa la saluugay. Wuxuu yidhi: "Inankaygaa maaragtaa, inankaygaasi wadaadnimu u dudayaa," buu yidhi, "aniguna waxaan la rabaa welinimo. Inankaygaasi wadaadnimu u dudayaa, aniguna welinimaan la rabaaba," ayaa nin laga hayaa. Dalkeenuna dagaal ayuu ku jiraa, difaacna wuu u baahan yahay. Inaan la dhayalsan, la sahashan oo maxaan idhahdaayey aada iyo aada xil la isaga saaro difaaca iyo deegaanada uu dalkani leeyahay, aada iyo aad bay waajib inagu tahay. Maalin dhaweyto halkaas salaadiin Habar Jeclaa iyo inay caga ku jiitaan oo guddidii aan shaqaynay 6da bilood jirtay ah ayaa halkaa ka hadlay. Hadalka dadka ayaa dhadhamiya. Salaadiintaas Habar Jeclo way hadleen, waxyaabihii ka hadleenna dadku way dhadhamiyeen. Had iyo jeer marka go-aan la qaato ama cidi hadasho, waxa dhadhamiyaa waa dadweynaha. Waad aragteenoo kuwgu raashinka markuu hagaajiyo, isagu karaankiisa uu dhammaystiro, cidda ka dhadhamisaa waa cidda bulshada ahee markaa uu u sameeyey raashinka. Waan dhadhaminay hadalladii salaadiinta, waxaa ka muuqanaysay inay wax badani qabyo ka yihiin. Nin baa waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi: "Inankaygaa maaragtaa, inankaygaasi wadaadnimu u dudayaa," buu yidhi, "aniguna waxaan la rabaa welinimo. Inankaygaasi wadaadnimu u dudayaa, aniguna welinimaan la rabaaba," ayaa nin laga hayaa. Salaadiinta Habar Jeclo way soo shaqeeyeen, in badan bay shaqaynayeen. In lagu canaanto shaqadoodana waajib bay u leeyihiin, waayo iyagaa u salaadiina dadka kan. Waxaynu ognahay dalkani inuu colaad galay oo ummaddo dheer colaad ku jiray oo colaad laga soo shaqeeyey. Aynu odhan karno waa colaad backurimisa oo gacan ku samaysabay ahayd, oo bulsho badan lagu kiciyey, oo gobolkiisoo lagu dumiyey, oo dad badan waxyeela ka soo gaadhay. Intaaba salaadiinta Habar Jeclo waa jirtay. Deegaanada had iyo jeer waxa oo dhibihii ka dhacayaan ee dhibka inta ugu badan ka dhacdana waa deegaana Habar Jeclo. Salaadiintu hadalkooda iyo halgankooda iyo odhaahahooda waa la saluugay. Waxaa lagu saluugayna waa waxay dadku macnaynayaan, waayo waxaan idhi dadka ayaa dhadhamiya hadalka. Salaadiintaasi mar qura maynaa arag iyaga oo halgamaya ama dadkooda iyo dadkooda iyo dalkooda lagu soo guuray, lagu soo duulay u hadlaya, in badan maynaa arag, marka laga reeba Suldaan Siciid oo laabkacay oo xamili kari waayey, goonni uga baxay. Kabacdina aynu odhan karno odayga isaguna dib buu u noqday, wax helay garan mayno. Marka waxaynu leenahay salaadiinta, war bal waxa aa aaminsan tihiin ee ay dadku iyo dalka aad la rabtaan, haddaad si gaara wax u aragtaan way dhici kartaaye, daaqadana ka daawateen wax, balna daawisiiya aan idinla aragne waxa aad damacsanta ilaa hadli weyde. Waxaa weeye Boodhley ilaa iyo Balli Haleelo oo kelinka shanaad ah iyo ilaa iyo Boodhley oo deegaan Habar Jecla ah, salaadiinta Habar Jecla iyagoo tegaya oo dadka u tacsiyadaynaya oo dadka guubaabinaya oo dadka la talinaya, anigu ma arag, marka laga reeba Suldaan Siciid waad mooddo inuu dib u bariiqday isaguna. Boodhley waxaa ka dhacay dil laba nin oo Cigaal Naaleeya ah, waa loo tacsiyadeeyey. Salaadinta Habar Jeclo dhammaan inta badan kole intaan anigu arkaya waa u tacsiyadeeyeen. Dilal badan baa dhacay, wax tacsiyo ay samaynayaan ma arag. Boodhley buu ka dhacay, Buqdharkayn baa dagaal ka dhacay, mu'adimiin baa lagu dilay, wadaadaa lagu dilay. Buqdharkayn dagaal dilal hoosaa ka dhacay, Qurulugud baa dagaal ka dhacay, Maskax Buqluu dagaal ka dhacay, Galgal dusheedaa carruur lagu laayey.
Maxaan idhaahdaa, iyagoo tacsi bixinaya mayna arag. Sababta saddexdii inan ee yaryaraa ee saqiirka ahaa ee ugu dambeeyey salaadiinta Habar Jeclaa ay tacsi uga bixin weyday, laba nin oo Cigaal Naaleeyaa oo lagu dilay Boornina ay u tacsiyadeeyeen, maxaa la odhan karaa? Dadku waxbay dheeganayaan, dadku waxbay daawanayaan, dadku waxbay macnaynayaan. Waxa weeyaan markaad odhaa tidhahdo waa la fasiraya, maxay ku dhacday? Guddida 6da bilood jirtay waxa weeye cidda loo doortay guryahooda ma ahayn, siyaasadna ma ahayn, gobol gaara inay u doodaanna ma ahayn. Waxay ahayd waxaa loo doortay oo ay ku magacaaban yihiin guddi Habar Jeclo. Waxa weeyaan Hayayare dagaalka ka dhacay ma tegin, weli Qurulugud nooguma iman, weli Buqdharkayn nooguma iman, weli Boorley nooguma iman. Meel ay tageen lama hayo, waxay qabteenna hadalkeedaba daah. Waxaan leeyahay dee dadku in la yidhaahdo waxaasaa qofkaasi ku magacaaban yahay ma ahe, waxa weeyaan muxuu qabtay? Qof waliba maanta wuxuu qabtay baa la doonaya oo ay bulshadu uga fadhidaa. Qofka soo magacaaban iyo midaan magacaabnayn, bulshadu qofka shaqeeyey iyo qofka karaankiisa gutay ayay doonaysaa oo way garanaysaa, oo waa bulsho wax garanaysa maanta. Qolaba waxbaa loo dirtay, xildhibaano, cid kastaba teetarkay doonta ha lahaadee waa waxay qabataa. Macnuhu noqon maayo waxaasaan ahay oo waan iska aamusnaanaya, waxaana waan ahaanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qolada salaadiinta iyo guddida isxambaarsan inaad sidan hore wax ka bedeshaan oo bulshadu waa idin daawanaysaa, muraayadii baa tihin. Waxaa la yidhi Ilaahayow haddaad saddex nagu ridayso saddex nooga du, hadday talaxuma nagu dhacaysa Ilaahayow odayga nooga du, hadday cirweynaa nagu dhacaysana Ilaahayow islaanta nooga du, hadday foolxumaani nagu dhacaysana Ilaahayow inanta nooga du baa la yidhahdaa. Marka talaxuma hadday ku dhacdo madaxa dhaqanka Habar Jeclo, talaxumadaasi waxay saamaynaysaa ka laba jirka ah ama gujirka ah ama mustaqbalka dambe ayay saameyn ku keenaysaa talaxumada odaygu. Odayaashii Habar Jeclaa tihiin, odayaashii Somaliland baa tihiin, odayaashii dalkaa tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad wixii hore waa la saluugay oo wax shaqaynaya maahayn inaad beddeshaan. Waxaan ku darayaa intaa qurba joogga warbaahintii ay soo saareen waa la soo dhoweeyey, waa lagu diirsaday, waa la idinku duceeyey, waa la idinku bogaadiyey. Shaqadiinni baa qabsateen. Dalka kanna ilaa iyo qarnigii inoogu horreeyey ilaa iyo maanta qurbajoog buu dalkani ayaa u doodi jiray. Halgan kastoo aynu gallay qurbajoogu ka dhan buu ahaa, hadday soo dhaafaan oo dagaalamaan iyo hadday dhaqaalo urursadaan. Qurbajooggana waxaan leeyahay wartashada cidima maqna aan idinka ahayn, cid kaloo la tuhumayo aan idinka hayna ma jirto. Waxaan idinka baahannahay inaad gudaha iyo dibaddaba ka shaqaysaan oo guddiyo samaysataan oo sanduuq dhaqaale samaysataan, guddi dhaqaale samaysataan, guddi dagaal la samaysa. Wuxuu yidhi inankaygaa maaragtaa, inankaygaasi wadaadnimu u dudayaa buu yidhi, aniguna waxaan la rabaa welinimo. Inankaygaasi wadaadnimu u dudayaa, aniguna welinimaan la rabaaba ayaa nin laga hayaa. Dalkeenuna dagaal ayuu ku jiraa, difaacna wuu u baahan yahay inaan la dhayalsan, la sahashan oo maxaan idhahdayey aada iyo aada xil la isaga saaro difaaca iyo deegaanada uu dalkani leeyahay. Aada iyo aad bay waajib inagu tahay. Maalin dhaweyto halkaas salaadin Habar Jecla ah iyo inay caga ku jiitaan oo guddidii aan shaqaynay 6da bilood jirtay ah ayaa halkaa ka hadlay. Hadalka dadka ayaa dhadhamiya. Salaadiintaas Habar Jeclo way hadleen, waxyaabihii ka hadleenna dadku way dhadhamiyeen. Had iyo jeer marka go-aan la qaato ama cidi hadasho, waxa dhadhamiyaa waa dadweynaha. Waad aragteenoo kuwa raashinka markuu hagaajiyo, isagu karaankiisa uu dhammaystiro, cidda ka dhadhamisaa waa cidda bulshada ahee markaa uu u sameeyey raashinka. Waan dhadhaminay hadalladii salaadiinta, waxaa ka muuqanaysay inay wax badani qabyo ka yihiin.